Magaaladii Kismaayo ee shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya uu ku socday waxaa ka qarxay folkaano. Dagaal culus ayaa ka bilowday halkaas. Waxaa laga baqayaa qaraxyo, iyada oo dagaal toos ahna magaalada looga cabsi qabo, ciidankii ugu badnaana magaalada hadda ay ku jiraan. Sheekh Shariif ayaa loo diidan yahay hogaanka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, laakiin waxaa ceeb weyn ahayd markii uu soo baxay codka Senator Cabdinaasir Faroole, ninka ahaa madaxweynihii hore ee Puntland, isaga oo leh: "Shariifow, adigaa qarxin kara dadkaaga, qarxi. Khayrow, dhinacaaga dagaalka qaad." Bal codkaas fadeexadda ah markii uu soo baxay kadib, baash waxay noqotay Hawiye iyo Daarood. Maxaa ka soconaya Kismaayo? Ila dhegeysa Faroole iyo hadalkiisa.
Waxa weeye haddee Xamar waa in dagaal ka dhacaa. Xamar dagaal inuu ka dhaco weeye. Sheekh Shariif iyo waxaynu u diraynaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, iyaga Abgaal iyo Habargidir kala metela. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif baynu u diraynaa. Hawiye yaraa la isu diraa. Xasan Sheekh waa in xoog lagaga saaraa meesha. Intay isku mashquulsan yihiin addaynow horumar baynu samaynaynaa. Somaliland anugu awalba waan jeclaa, iyagaynu isku dhawaanaynaa. Qolada Ogaadeen iyagu NFD na waa haystaanoo halka waa isa saaran yihiin, xaggana kililkii iyo waa isa saaran yihiin iyo dowlad deegaankii. Annaga iyo qolada Somalilandna waa isu dhawaanay. Intaa dee Xamar gubanayso horumar baynu samaynaynaa inagu. Maamulkan SSC dana labada dhinac baynu kaga dhufanaynaa innaga iyo Somaliland. Anigu awalba waan jeclaa Somaliland, inaynu isu sii dhawaanana aad baan ugu faraxsanahay. Inay Dhulbahanta iyo Warsangeli maamul samaystaan aqbali mayno. Haddii wax la aqbali karana maaha, ma aqbalayno.
Haddaba warka Senator Faroole kadib waxaa hadlay Axmed Macalin Fiqi iyo rag kale. Xaaladdu waxay u muuqataa mid car iyo wira. Dowladda ayaa kala furfuraysa, mucaaradkii way kala shakiyeen, Rooble iyo rag badan waxaa leeyahay waa jaajuusiin inagu dhex jira. Shariifka xaalad culus ayuu wajahayaa maanta oo Sabtiya. Qorshuhu wuxuu ahaa in lasoo saaro communique-ga ama warmurtiyeedka shirkaas ka soo baxaya. Axmedoobe sheeko kaluu keena, wuxuu yidhi: "Waa in anigu le caleemo saara, maadaama la isfahmi waaye, raggan dib dambe iskuguma soo laabanayaan, waa inaan aniguna ka faa'iidaystaa oo maanta la ii caleemo saaraa," buu taagan yahay. Xaflad ayuu qabsanayaa caawa oo uu rabo inuu isugu caano shubo si aqoonsi uu u helo. Haddaba waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyey. Wuxuu leeyahay: "Ma jirto cid iga maqan madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Ee walba Xasanaa haysta, kama soo qaybgaleen. Xasan iyo kooxdiisuna ima imaanayaan oo waan la socdaa. Waxaan rabaa," buu yidhi, "inaan ka faa'iidaysto madaxda Puntland, Shariifka iyo ragga kale ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayri ay ku jiraan." Isaguna caleemasaarka loo diidan yahay maadaama Shariif uu u diiday guddoonka. Haddaba arrintu waxay maraysaa meeshii ugu xumeyd. Magaalada ammaankeeda oo markii hore aada loo sugaya hadda faraha ayuu ka baxay. Ciidankii ugu badnaa ayaana gaaf wareegaya gudaha magaalada. Maxaa ka soconayo Kismaayo? Fiqi jawaabtiis ilgaaran ku eegaynaa. Maalinkii saddexaad uu galay shirka, xalay waa lagu kala tegey, maanta mar kale la isku laabanaya. Waxa soo baxaya lama ogo. Wararkaas Kismaayo ayaan xoogga saaraynaa. Soo dhawow saaxiib, haddii aad nagu cusub tahay waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkan aad kusoo biirto oo subscribe aad tiraahdo si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee deg deg ah waan halkan ku baxayno. Waa mahadsan tahay. Magaalada Kismaayo waxaa ka socda shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Waxaa lagu leeyahay aayihii Soomaaliya oo dhan ayaa laga tashanaya, laakiin waxaa muuqata rag markaasi calooshood u shaqaystayaal inay meesha isugu tageen oo masiir iyo dan Soomaaliyeedba aan wada. Waxaa la isu quuri la-yahay guddoonka golaha qofka noqonaya. Markii hore waxaa soo baxday warqad dhigaalkeeda uu ahaa in guddoomiyaha golaha uu noqdo madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, halka ku-xigeenkiisa uu noqonayo Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Sidoo kale xokeyaha guddigana waxaa noqonaya Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad. Labada nin ee ku-xigeenka iyo xokeyaha ah waxay kasoo jeedaan Daarood. Sidoo kale guddoonku waa Hawiye, taa ayaa la diidan. Dadka qaar waxay leeyihiin rag ururadii islaamiga ahaa sida maxaakiimta iyo Al-Shabaab la soo shaqeeyey madax nooma noqonayaan. Waxaa xubno ka ah guddigan ama golaha, waxaa xubin ka ah Saciid Cabdilaahi Deni, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdi Faarax Shirtoon Saacid iyo Dhakhtar Kofi. Daaroodku marka waana loogu tiro badan yahay dheheen halkan, oo Shariif, Khayre, Cabdiraxmaan, Kofi iyo ninka la yidhaahdo Rooble, tiradiinu aad bay u badan tahay bay leeyihiin, halka Daaroodku iyaguna ay yihiin ku-xigeenka Axmedoobe ah, ina Dhaban Cad iyo sidoo kale Dani iyo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Waxaa leeyahay marka waxaa muuqanaysa in aan kala nahay 4 iyo 5, taas ayaanan diidanahay baa la leeyahay dhab ahaantii. Waana waxa shirka golaha markaasi ee aadka looga soo horjeedo oo ay dhinacyadan isku hayaan. Sidoo kale magaalada Kismaayo waxaaba ka bilowday taagtaag. Axmedoobe wuxuu yidhi: "Horta waa in la caleemo saara, maba jirto wax soconaya. November 2024 lay doortay, 2025 December la maraya, hal sano oo waxaan ku jira," buu leeyahay, "cadaadisa. Waxaan rabaa inta idinku aad joogtaan inaan helo aqoonsi iyo ictiraaf." Taas oo marka la leeyahay waxay noqotay wax aan la sii filayn ama aan la saadaalin karin. Haddaba Axmedoobe suurtagal ma tahay in markaasi la doorto ama meesha lagu caleemo saaro?
Shirka Kismaayo khilaaf ayaa laga soo warinaya. Sida aan xogtu ku helayno, waxaa la soo jeediyey in madaxweyne hore Sheekh Shariif markaasi uu hogaamiyo golaha, Injineer Cabdiraxmaan Abuukar Xaaji Carab uu noqdo xokaya. Dhaban cad waa laga bedelayaa baa leeyahay. Sidoo kale waxaa xusid mudan in Golaha Mustaqbalka Soomaaliya madasha samata bixinta loo diidan yahay inay hoggaanka noqoto. Waxaa leeyahay Axmedoobe ayaa Golaha Mustaqbalka madax ka noqonaya ama Dani ayaa ka noqonaya, oo beelaha Daarood waxay qabaan aragti noocaas, halka Hawiyuhu iyaguna dood kale oo taa ka fogeyn ee markaasi qabaan. Waxaase ceebtu ay sii badatay markii uu soo baxay codka lasoo qarxiyey ee Senator Faroole oo uu leeyahay: "Shariifow, dadkaaga adiga hubku dhex qaadan karee, balla dagaalan. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, sidaan yeel. Ninka la yidhaahda Khayrow duul, maxaa la dhihi jiray, isqarxiya, magaalada Muqdisho yaysan nabad noqon," iyo waxyaabo kale, taas oo xiisad dab ku sii shatay. Sidoo kale dadka reer Muqdisho waxay leeyihiin magaalooyin ay ku jirto Eyl oo Puntland iyo meelo kale Soomaaliya ka tirsanba doorasho qof iyo codaa ka dhacday oo golaha deegaanka ah. Maxaa loogu diidayaa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho in doorasho golo deegaan ay ka dhacdo? Bahashi taag taag ayay markaasi ku sugan tahay. Dowladdii federaalka kor bay ka daawanaysaa, Farmaajo tartiibkiisu isaga qoslaya oo howlahaas isaga kuma jiro. Waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyey iyo muuqaalada ka imaanaya oo aan rabo inaan kula wadaago. Nagu soo biir, like saar, ila daawo muuqaalkan.
Oo la yidhaahdo: "Sheekh Shariifow, adaa dagaal geli karee, qorigaan kuu dhiibaynaa, dadkaada ilaa. Xasan Cali Khayrow, adaa dadkaada dili karee, qorigaan kuu dhiibaynaa ee bamba ka dhex tuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, adaa dadkaada saas yeeli karee, adna sidoo kale." Salaamullahi calaykum. Ma ismaqlaynaa? Waa laydinla hadlay, aniguna waa soo gabagabaynayaa hadalkayga. Xilli dambaa la joogaa. Ka warrama haddii maqaayad aad soo gashaan oo nin maqaayadda gees ka fadhiya uu ku yidhaahdo: "Anaa cuntada kuu doonaya," sax miyaa? Nimanka Kismaayo jooga sidaas oo kale waay. Nimankaas waxay leeyihiin: "Annagaa idiin doonayna, waxaad rabtiin, doorashada ma geysiin." Siciidani deegaankiisii uu doorasho ka qabsaday, wuxuuna leeyahay degmada Hodan isma dooranayso. Sax miya? Axmed Madoobe ninkii la tartamayey baa guriga ku dheggan ku xidhan oo xabsi ku jira, wuxuuna ka hadlayaa doorasho. Waxa ayaan daraa in nimankii Muqdisho halkan, ayadoo madaxweynuhu madaxtooyada kula kulmay shan jeer si looga wada hadlo arrimaha doorashada, inay intay iska diideen ay Kismaayo u aadeen inay doorasho Axmed Madoobe ka soo waraystaan, oo la yidhaahdo: "Sheekh Shariifow, adaa dagaal geli karee, qorigaan kuu dhiibaynaa, dadkaada ilaa. Xasan Cali Khayrow, adaa dadkaada dili karee, qorigaan kuu dhiibaynaa ee bamba ka dhex tuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, adaa dadkaada saas yeeli karee, adna sidoo kale. Rooblow sidoo kale." Waxaa sax miya? Adeer, doorasha isugu tegaysaa, qof carqaladayn karana ma jiro ama safar. Dadkan waxay go'aansanayaan ciddii xukumi lahayd, ayagaa gacantooda ku dooranaya, ayagaana iska dhex dooranaya. Waa laga soo gudbay. Bal Faroole warkiisii ka warrama, billah caleyk. Halla Shariifoo, qoriga qaad, adaa Xasan Sheekh iska celin karee. Arrintaasi waa soo dhammaatay, doorashaa la gelayaa. Waxaana doorashada iyo nabadda hadda la sheegay iyo horumarka waxaa keenay waa xisbiga JSP. Isagaa mudan in codka lagu rido, soo sidaas maahan?
Kismaayo maxaa lagu hayaa? Waxba laguma haya, been iyo bakti ayaa lagu hayaa. Waxay diidan tahay, waxaa laga diidan yahay magaalada Muqdisho iyo nabadda ka jirta iyo dadku doorasho qof iyo coda inay aadaan ayaa laga diidan yahay. JSP, xisbiga JSP, Soomaaliya.
Soomaaliya dal xoreeye, dal xoreeye, dowladda Soomaaliyeed, xisbiga JSP. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Galab wanaagsan, ree Hodan, ree Hodan. Isku soo bixinna waa ku mahadsan tihiin, dhallinyarada iyo haweenka iyo dhammaan odayaasha, dhammaan madaxda xisbiga oo halkan galabta fadhida. Waxaa noo ballan ah 25-ka bisha oo magaalada Muqdisho doorasho ay looga dareeri doono. Waa markii koowaad oo aan indhaha saari doonno iyadoo safaf lagu jiro maalintaas. Waxaa noo ballanaya inaad codka siidiin xisbiga JSP. JSP codka ma siinaynaa? JSP codka ma siinaynaa? JSP waa midda waa dalka xisbiga ka dhigay nabadda ka dhigay, oo galabta sidaas inaa u damaashaadiin, ayadoo aysa askar idin waardiyeynayn, ayadoo qof idin waardiyeynayo la arag, ayadoo irdaha layku dhibayn, ayadoo oo jidadka layku dhibayn. Xisbiga xisbulxaakimka JSP oo madaxweynaha dalka uu guddoomiyaha ka yahay ayaa idiin keentay. Waa inaad ogaatiin, magaalada miyaa sidaa nabad u ahaan jirtay? Ma nabaddan baa haysan jirteen? Waa inaad madaxweyne dal xoreeya iyo xisbigu hoggaamiyo waa inaad soo celidiin, waa inaad codka siidiin. Kismaayo maxaa lagu hayaa? Waxba laguma haya, been iyo bakti ayaa lagu hayaa. Waxay diidan tahay, waxaa laga diidan yahay magaalada Muqdisho iyo nabadda ka jirta iyo dadku doorasho qof iyo coda inay aadaan ayaa laga diidan yahay. Annaguna waa diidnay, soo maadna diidin? Borobagandaa lagu hayaa. Inta isugu tagtana waxay rabaan Soomaaliya inay ku jirto wixii ay ku jiri jirtay. Waa inaad ka hor timaadiin, waa inaad diiddiin jidadka la idiin furay oo hadda la sheegaayo. Ma jidadkaa idiin furnaa jiray? Soo jidadku ma xirnaa jirin? Soo lama dhihi jirin xiriir samaysta? Goormaa u dambeeya mar laydin yidhaahdo xiriir samaysta? Goormaa u dambaysay? Maanta qof kastaa magaalada wuxuu ku maraa si asagu uu jecel yahay, si xorriyaddiisa ay ku jirto, si sharaftiisa ay ku jirto. Qof kastaa saas ayuu jidka ku maraa. Horay uma jiri jirin. Xisbigii waxaas idiin keenay, madaxweynihii nabaddaas idiin keenay, dowladdii sidaas ka shaqaysay, waa inaad codkiinna siidiin, waa inaan laydin qaldin, waa inaan been laydiin sheegin. Qalad iyo borobagaando iyo in layku shaqaysto horay ayay u soo dhacda, dalkana meeshaad aragteen bay dhigtay. Dowladda ka bixiday dalka dhibaatadaas waa inaad u codaydiin maalinta 25-ka bisha ay tahay. Dhallinyaroy, dantiinna ayaa ku jirta, xaqiinna dastuuriga ayaa layku soo celiyey. Madaxweyne Xasan Shiikh 15-kii Mey markii la doortay wuxuu ballan qaaday inuu doorasho qof iyo coda dalkan ka qabanayo. Waa ayadii miduu hayaa, waa ayadii midda lagu haystaa, waa ayadii midda dowladda mucaaradka loogu yahay. Waxaa ballan noo ah inaad isku soo baxdiin insha Allahu tacaala. Magaaladan jidadkeedii waa la furay, magaaladan jidadkeedii waa la furay, inta dhimanna waa la furi doonaa. Dhammaan jidadkao dhan waa la furi doonaa. Halkaa nabadoonnadii ka hadlana waxaan u xaqiijinaynaa jidadka dhimanna in la furi doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Guul ayaa idiin rajaynaynaa. Waxaa noo ballan ah 15-ka, calaamadda 15-ka iyo shimbirta cagaaran maalinta 25-ka, taas ayaa codka siinaysiin. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Galabta halkan waxaa fadhiya madaxdii xisbiga, weliba madaxa imaan jirin ayaa galabta joogta. Madaxweyne musharax Lii Power xataa galabta waa fadhiyaa, Lii Power xataa galabta waa fadhiyaa, wasiiradii xukuumaddaa jooga. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin ree Hodan sidaa iskugu soo baxdeen. Ballankeennu waa magaaladan oo doorasho loo dareero 25-ka bisha, xisbiga JSP na ah codkiina siidiin si horumarka uu wado uu u sii wado. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, guulaysta.